Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran Anaas Official, dharka la iska bedelay iila labisto idinkay wax weyn ila tahay. Ani maanta waa faraxsanahay, waxaan ku faraxsanahay walaalkayga Sharma Boy, Sharma Arke, oo xurinimadiisii hore u helay. Taasaa guul weyn ii ah. Marka insha Allah, maasha Allah, tabaaraka Allah, waxaa intii ka qayb qaadatay waan u duceyneynaa. Daahir Cali Soone waxaan rabnaa inuu xoriyadiisa iyo alaabtiisa si fiican oo ugu wareejiyo insha Allah. Baryahan waa qorax, aniga banaankaasaan iska aadaa oo aan iska soo baashaalsiiyaa ciyaarta ciyaalka, waqtigaan lasoo qaataa, kadibna gurigeyga anigoo fresh ah, caafimaad qabo, aan seexan karaan imaadaa. Marka maasha Allah, farxaddii wiilkan walaalkayga Sharma Arkaan ka seexan waaye. Marka maadaama aan hadda soo galay, haddana waxaan rabay inaan kole ummad ku xiran ay daawanayso amba Sharma Arke, dadka dhan waa walaalihiisa, waa waalidkiisa, waa ehelkiisa. Sidaan ugu farxay inay ugu faraxsan yihiin aan rajeynayaa insha Allah. Ani aada iyo aada ugu farxay xornimadiisa inuu hore u helo. Ilaahayna wixii dhacay meesha ha nooga baabi'iyo, asigana qaluubtiisa Allah u soo celiyo. Qofka shilka gale ma sahlana, qalbigiisii waa dikaamayaa, yani islaha hadlayaa, asigale Ilaahay qalbiga ha u qaboojiyo. Ilaahay waxaan ka baryayaa caafimaad fiican inuu siiyo. Marka walaalkay Sharma Boy, kolay nama wada gaartid inaad nama wada maqashid. Waan kula guwanay, waan kula xanaaqnay, dhibaatadaada waa dhibaatadeena. Dib haddaad xoriyadaada u heshana waa guul noo soo hooyatay Soomaali dhan. Marka waxaan ku leeyahay ceesh xayaatag insha Allah, cimriga Allah kuu dheereeyo. Marka walaalkay cimriga Allah u dheereeyo. Ilaahay waxaan ka baryayaa siduu noo maaweeliyo oo yacni waa iska maaweelo adduunyo, maaweelo aakhirana Ilaahay hanoo fududeeyo. Adduunkan waa laga tegayaa, aakhira Allah noo fududeeyo, dembigeenina Allah dhaafo iyo dembiga waalidkeena. Walaalkayga aad iyo aad iyo aad aa ugu farxay inuu helo xurinimadiisa. Dadkii ka shaqeeyey, eheladii ku dhibtoodeen, walaalihii hiil iyo hooba garab taagnaayeen, walaalihii markii been abuur amba baas abuur laga soo sheegay oo heegin ahaa oo nala taagnaa ee waxaa ma dhici karaan oo Sharma ma aha mid wax loo aruuriyo, aflagaadada hala joojiyo. Dadkii dhammaan oo garab taagnaa waxaan ii leeyahay one love. Heer Boosaaso aadaan u salaamayaa. Boosaaso waan kusoo ceeshay, maasha Allah. Waxaan kaga ceeshay Boqolka Buush, Xaafat Alcarab, Xawli Kismaayo. Waxaa kalaan kaga ceeshay Biyo Kulul meel la dhaho, Laanta Hawada. Horta dhammaan heer Boosaaso waa idin salaamayaa. Qardho, Burco, Qardho, meel alaal meeshaa ka joogtiin dalka, aad iyo aad ayaan nii salaamayaa. Haddii aan noolahay nafta cafi lay dhihin, waan idin imaan doonaa insha Allah. Meeshaas waa meel aad iyo aad markay kuleel jirana laga ordo, markay qabow dhacana loo soo ordo. Marka xagaagii waxaa la aadi jiray Qardho annagoo weliba faraxsan oo kaali arag ah. Marka waa idin salaamayaa dhammaan wadankiina, Allah idin barakeeyo, nin walba meeshuu joogan Allaha ku caafiyo. Walaalkeyga Sharma Arka oo xurinimadiisii helayna aad iyo aadaan ugu farxay, waan ka fadhiisan waayey oo wax farxad oo maanta lasoo koobi karnay ila noqotay. Waxaan jeclaystay idinkan inaad ila qaybsataan. Marka alxamdulilah, qof walba ma arkino wixii u qoran ma gefaayo. Wiilka masaakiinka arrintan ku dhacday way u qorneed. Qofkan hadda wax u qoran yahay ma seegaayo. Minyoma ou dhashay xab iyo biyo ou ahaa ayay waxaa u qornaayeen, balse looma sheegin.
Qof walbana wuxuu yahay haddii loo sheegi lahaa, wax walba xumaanaan ka durqi lahayn, samaantaan u badan lahayn. Laakiin Ilaahay waxaan ka baryayaa dembigeena inuu dhaafo iyo dembi waalidkeena. Caruurtan Allah noo xafido. Wiilkaas xornimadiisa helana aad iyo aad iyo aad iyo aad iyo aad aan ugu faraxsanahay. Intii garab ku siisay walaalo iyo waalid iyo intii Soomaali ka danqatayna waxaan nii leeyahay waad ku mahadsantihiin. Anigaba gabar Soomaali walaalkayga waaye, Soomaali dhanoo la dhashay. Qofkaas hal qof lama dhalanin, annaga dhanoo walaalkeena yahay. Wiil yar waay, wiil yar oo nolosha leh hadda baashaal baashaal wax walba oo usoo samaysto. Asigana u duceeya, Sharma Arkaa loo soo duceeyo. Ma aha inuu fanka kusoo noqdo amba wixiisi aada u xiistaan. Waxaad ugu duceysaan inuu Ilaahay horta qalbiga u dejiyo kow, wixii shilkii uu galayna inuu Ilaahay ilowsiiyo labo. Teeda kale, Daahir Cali Sow walaalkeena qaali, waxaad ku dhereg dhacsan karto waad ku dhereg dhacsatay. Tani waa adduunyo, waa laga tegayaa, aakhiraa dad sugayso. Kulli nafsi daa'iqatil mowt. Waa la kala horeeyaa bes, waa la kala dambeeyaa. Waxaan ku dhihi lahaa xornimadiisa waa la soo siiyey, alaabtiisa aanan isjiijiid lahayn farta ka saar, ha iska baashaal, wiil yar waayo. Ilaahay intuu kasoo hadiyeynayo, fanka ma fiicna, inuu Ilaahay kasoo hadiyeynayo. Adigana baashaal baashaalkiisa iska sii, oo waxa waaye wixii kaa faktay iyo wixii kaa dhacayna Ilaahay ha kaa cafiyo, asigana Ilaahay ha caafiyo. Soomaali weyn idinkana Allah idin wada caafiyo. Ani waxaan usoo gala keliya wiilkaas masaakiinka oo xornimadiisii helay. Hadal badan meesha ma usoo gelin. Haddan beeraha ka imid, beero falow iyo beero ku ciyaarow waan ka imaaday. Marka alxamdulilah, waa iga dareemi kartiin daal iyo jirgo iyo indhaha madmadow mujedino qoraxasaa u taagnaa waa. Marka aad iyo aad aan ugu farxay intii taageerto wiilkaas, komatigiina aan ka arko. Daahir Cali Sow walaalkayga waa naga reysi, qofka dad ku dhow waa naga reysay, yacni meel loo raacday ma laha, waa naga reysay. Wixiisi farta ka saar tee waxyaabo laga kaloo lagu safaadaa jirto. Saqiirkaas safaad ma galo, 10 maruu naga yaryahay. Alxamdulilah, eejka hadda soo baxay waaye, anaga waa ka waaweynahay. Marka iska sii wixiisa oo xurnimadiisa hore ugu celi. Dhammaan inta ku xirana Sharma Boy waxaan leeyahay one love, waa idin jeclahay. Hooyo aabahii oo ka dhashayna waxaan leeyahay salaan, cimriga Allah idin dheereeyo, Ilaahayna muraadkiina iyo muraad almuslimiinna ha sahlo. Intii ku tiir iyo tacab beeshana ajar iyo xasanaad Allah ka siiyo. Fariin ku socoto walaalkayga Sharma Boy iyo eheladiisa iyo asxaabtiisa iyo fanigiisa iyo farandiskiisa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.